Hortooda ku dhammaatay eedo saan kuma fiirsan karno annaga. Dadkan biyihii lama wada gaari karno, baadkii lama wada gaari karno. Habeen iyo maalin gurubada waa ka qaylinaa, laakiin warkeena meel dheer waa gaari waay. Maaha inay dadkooda ka aamusaan.
Hooyadaaba soo dhawow. Marka hore waa kuu mahadcelinaynaa inaad wareysigan naga aqbasho oo aan xaaladda deegaanka uga hadli doono hadduu Ilaahay ogolaado. Marka hore soo dhawow, ciid wanaagsan. Xaaladda deegaanka in badanaa ka warhaysaa, abaaraa jiro, waxaa jiro dib u dhac weyn iyo culeysyo kale deegaanka ka jiro. Marka hore xaaladda deegaanka maxaa warbixina uu ka haysaa? Sideese walaaca kugu haysaa xaaladda horumar la'aanta iyo dhibaatooyinka kale ee deegaanka ka jira?
Waa dhowahay eedo, waa dhowahay, waa mahadsan tahay haddaad iga qabanaysid maanta warka waa u baahnaa. Waxaan ka hadlayaa dhibka maanta Hiiraan taagan, anigoo maamo qurbaha ku nool ah, muddana ka warqabay waxa Beledweyne ka socda ama Hiiraan oo dhan, ayaa la aamusi waayey. Dhibaatooyin waxaa imaaday abaaro ah oo aan loo dulqaadi karin oo Ilaahay keenay, laakiin dabiici ah. Waxaa jirto maanta dadkii inay maanta dad iyo dunyo israaceen. Mideeda kale waxaan ka xumahay inaan annagii oo guruubyada haynay inaan ka aruurno lacag isku dardarno, dadkii lama la wada gaaro. Dadkeeni oo madaxda ahaa, matalan ka soo qaad xildhibaanadii, odayaashii, inay wax xilqaam aanan ka arkin oo ay aamuseen. Dadkeeni Shabaab ka soo qaxay beledka geeskiisa ay safan yihiin, laga imaaday gobollada dheerdheer, Maxaas iyo Moqokori iyo Teedaan laga wada imaaday, meel walba oo colaad jirta dadkii ka soo qaxay ay banaanka safan yihiin. Caawa hadduu roob da'anin meel ay jiraan aysan jirin oo wax loo dhisay iyo wax loo qabtay aysan jirin, hooyo.
Waayahay, xaalad adagaa lagu jiraa oo abaar ah, weliba dhibicda raba inay hortaal rajeynayaa dhowaan. Marka ilaa hadda maxaa warbixin ku haysaa inay ku sugan yihiin dadkaasi? Sidii loo baahnaase ma loo garab istaagay, maadaama ay yihiin dad colaad ay saameysay, abaarna ay ugu darsantay, oo ah labada waxyaabood ee qofku inuu wajahay ay ugu daran tahay?
Hooyo, wax loo qabtay ma jirto. Dadki meeshay degan yihiin baadiyihii waa aragnaa. Maaldood waxaa caloosha iga xanuunjisay maamo oo tiri soonkii haafna waa soomay, haafkii kale waa soomi waaye, gaajo darteed iyo on darteed. Hiiraan waa weyn tahay. Annaga waxaan gruub ka aruurinay ayaa marba meel dhibiq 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 iyo ilmaha agoonta dugsileyda aan u shubaynay. Laakiin hawshaas waxaa rabay inay qabtaan xildhibaanada gobolka Hiiraan, specialmente gobolka Hiiraan. Wax ay u qabteen dadkooda ma jirto. Canshuurtana waa laga qaadaa, laguma soo celiyo. Nadaafad darada beledka ka socoto, dilka ka socdo, taleefonka iyo shaqooyinka la dafaayo ka socdo, aad baan uga cawl xumahay. Kama seexana habeenkii haddii aan nahay dadka ku nool qurbaha. Waa ka tashanaa, waa ka hadalnaa, laakiin wax laga hoos qaadaya ma jirto. Gurub war ka baxana ma socdo, hooyo.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa qurba joogta iyo dadka madaxda ah aad bay isugu dhow yihiin oo way kala warqaadaan. Haddii aad kulanteen ama meel ka baxsan wadanka ama telefoon aad si kale isku maqasheen, maxay tahay sababta mas'uuliyiintii deegaankan matalayay ama statekan dhexe ama kii sareba dadkaas ay wax ula qeybay waayeen oo gobollada dalka, gobollada kale sida wax loo gaarsiiyo loo gaarsiin waayey oo garab istaag ka badan intaan loo sii waayey?
Horta annaga iyo dadka Hiiraan ka soo jeeda oo madaxda ah oo matalan aan leenahay xildhibaanadii iskuma xirnin, wax nagama maqlaayaan. Imise jeer baan wacnay xildhibaanada oo naqaanay, taleefonka nagama qabanayaan. Ayaan dhaweyd Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo bilaabay oo biyasha shubaayay, dad kaloo ku daysaday waa jira. Sharwac ninka la yirahda asaga xildhibaan ah, qof qof ku kalsoomi waa jiraa, laakiin raggii la rabay inay maaragtay ayagana ay shubaan, laysku wada mid noqdo, taleefonkana waa naga qaban waayeen. Annaga intaan isxilqaabnay gruub aan dhignay warqado aan uga aruurinaynin, lama maqlaayaan. Waana dadka maanta u dhaartay dadkaasayto xanuunsan oo dhibaatada haysato.
Marka saas ayaa jirto, waa la harsan weyne, waa la joogi weyne. Gobolka kuma joogana cashuurta intay qaadaan aysa hal booyad hal maalin uma aysan shubin. Wala caada waxay leeyihiin gobolka nadaafadiisa iyo wax kasta waa qabanaa, wax ay qabtaa male. Habeen hadda maanta nimaa lagu dila Beledweyne, dilka maalin walba waa taagan yahay.
Waayahay, taas waa dhinacii abaaraha, waa kasoo gudbaynaa. Beledweyne u imaaneynaa. Waa magaalo magac weyn, laakiin hadda xaaladda ay ku jirto aad ayay u liidataa. Bilic haddii la yiraahdo, laami magaalada maanta qurux badan oo isku socodka fududeyn kara ama bilicda kor u qaadi karaya ma jiro. Webigii oo magaalada dhibaato ku hayay waqtigan oo yahay xilliga ugu fiican laga shaqey lahaa, cid ka shaqeysa ma jirto, nadaafad kale ma jirto, yacni wax howl ah oo ka socda ma jiro. Xarumihii maamulka 3 sano ka badan dunsan. Marka sawirkaasi Beledweyne in ay lahaato iyada oo waqtigan la marayo, sidee idin saameynaysaa?
Aad iyo aad bay noo saameynaysaa hooyo, aad baan uga xumahay. Beledweyne meeshaan ugu jeclahay waa adduunyada, waa meeshaan ku dhashay. Inay bilicdaas maanta lahaatay aad baan uga xumahay. Gobolka nagu dhegan sida looga shaqeeyana ay difference tahay, ay kala bedelan tahay, oo gobolkan dadkii u dhashay ayaa la haray. Hooyo waxay leeyihin maxaan cunnaa, maxaan laqnaa? Dad oon ku jiro oo Beledweyne inay ka shaqaystaan mahana aan u shaqaynaynin. Aniga waxaan soo jeedi lahay dadka gobolka u shaqeeyo, ama boliis ha ahaado, ama gubernator ha ahaado, ama degmo ha ahaato, ama wax kasta ha ahaado, ama ariboor ha ka shaqeeyo, inay iswada casilaan. Dad baa hoostooda ku dhammaaday. Aniga waxaan soo jeedinayaa inay iscasilaan ama si degdega dadka biyaha ugu shubaan.
Yaad is leedahay waa ka mas-uul xaaladda iyo wejiga uu maanta gobolka Hiiraan leeyahay?
Waxaa ka mas-uula inta maamulka gobolka hayso iyo degmada ayaa ka mas-uul ah.
Waa gartay. Marka maxaa is leedahay xalka uu ku jiraa, maadaama sidan la arkay si ka fiicanna ay jirto in waddadaas la qaado, maxaa hortaagan ayay kula tahay? Waad sidee waddada ugu wanaagsan ee xaaladda gobolkan iyo midda degmadan iyo midda deegaankan xataa wax looga bedeli kara, maadaama xataa bulshadii hadda ay noqdeen kuwo la qabsada dib u dhaca oo noloshooda caadiga ay ka mid noqoto?
Horta dadkii waxaa waaye waa wada aamusan yihiin. Shacabkii ayaa dowlad ah, shacabkiia aamusan, shacabkii waxba qabanaynin. Dadkan 8 sano ah madaxa laga garaacay, sanadkan 9 ah. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan inay madaxa kor u qaadaan. Webigooda si uu yahay waa aragnay, cagaar uu noqday, ilmaha lama siin karo. Inay booyad intay qaataan guryaha kula meereystaan bay ahayd. Dadka xilka hayo xil uma qalantaanaan leeyahay aniga, ha iska casilaan. Ummad baa hortooda ku dhammaatay eedo, saan kuma fiirsan karna annaga. Dadkan biyihii lama wada gaari karno, baadkii lama wada gaari karno. Habeen iyo maalin gurubada waa ka qaylinaa, laakiin warkeena meel dheer waa gaari waay. Maaha inay dadkooda ka aamusaan. Wax ay u qabteen gobolkaas male, laamiye ma laha, nadaafadda waa aragnay, dilka waa u dheeryahay, waxa la dafaayo, mobaylka la dafaayo, waxyaabaha ayagu markay hadda waxay leeyihiin waxbaan qabanay. Wixii la qabto waa la arki lahaa, wax ay qabteen ma jirto eedo. Ee ha iska casilaan shaqada ama ummadda wax u qabtaan.
Ugu dambeyn, hoydahaba xilli doorashaa lagu jiraa, mid dhexe oo stateka ah iyo mid sare oo federaalka ahba gobolka lagu soo wada laaban doonaa. Yay tahay in la doorto, maadaama cidda wax bedeleysa badi ul amriga ay tahay oo hadda hoggaan cusub la dooran doono stateka ilaa iyo xildhibaanada stateka ilaa xildhibaanada federaalka ilaa iyo guud ahaan doorasho la geli doono, dadka wax dooranaya fariinta u dirayso?
Waxaan u dirayaa fartiinta u diraa, horta wax doorasho la yidhahdo warkeeda ma jiro aniga xaggayga, sababtoo ah maanta Soomaaliya meeshay maraysaan u jeednaa, dagaalada meel walba ka socdaan u jeednaa. Qof iyo cod baa layidhi, qof iyo codaan u jeedin. Markay dadka ay dhargan yihiin, dadka mid ay yihiin, isku kalsoon yihiin, wax waa la qaban karaa. Dadkaadi horta inaad soo qabatid, aada ka gedin adiga waxa aad rabtid ma aha inaad dadka ka gedid. Dadkaadi waxay rabaan inaad gadaa loo baahan yahay. Maaha maalin sideed sano sanadkan 9 Beledweyne madaxa looga taagay ama Hiiraan oo dhan, reer Hiiraan oo dhan haddaa isku wada qabto eedo, beledkan waa ka haray.
Hiiraan waa ka hartay gobolladii. Gobolka lagu dhagasuuyaa waad ujeeda. Annagana saa dhulaan jirin, laamiyaan jirin, nadaafadaan jirin, webiga waa artishay qoryaha uga buuxaan. Wax kasta annaga waa noola soo gudbiyaa haddaan nahay qurba joogta, rag iyo dumar. Laakiin dadka jooga ayaa annaga na qarbuday. Dadka joogaa dadkoodii hagraday. Caawa hadduu roob yimaado, teendhooyin yar yar, maxaa la dhahay, in cooshcoosha dadkii ay fadhiyaan. Hadday roobaa qaaday, hadday ilmiyaa qabow dilayaan, hadday roobkaa ku da'aayo, marna waa abaar, marna waxaa weeye roobkii aa meel laga gala la weyn doona. Waxaasoo dhan mas-uuliyadda waxay saaran tahay dadka gobolka joogo, gubernatooraha gobolka joogo iyo inta la shaqayso degmooyinka ah ayay mas-uuliyadda saaran tahay. Ilaahayna kula xisaabtamaya, ilaa way u dhaarteen gobolkaas. Hooyaa maanta waxay cuntala oo dhimanaysa, ka war.
Hooyo Dahab, aad iyo aad umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa sida xaaladda deegaanka uga damqatay iyo fariinta bulshada caawa gaarsiisay.
Adaa mudan hooyo macaan, soo dhawow.